الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan noo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Xarjana inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al aclaa ugu horeysa noogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hainoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay muraadkiisa macsileheen ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysan ubad baaree Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysan shaqo wanaagsan ha siiyo, inta sharciyada ka maqan Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado, birkooda sana ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan qiso muhiim ah maanta ka hadlaynaa, weliba talab ay ugu imaaday. Talabkaasna dabcan waxaan umaleynaya in uu yahay carabi kaga soo hadal in lay dhahayo, laakiin marka kala fahmay in Soomaali kaga soo hadal lay dhahay. Marka waan raadiyey, falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa iisoo saqiray inaan soo dhammeeyo, aan soo qorto. Marka isha ma jirtaa sideedaba? Ishaha way jirtaa, ishana xaq waaye. Marka waxaa rabaa in oo ka mid ah hadduu Ilaahay subxaana watacaala inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiro. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam gabar oo guriga Caayisha radiallahu canhu ka adeegta ka ahayd uu arkay gabadhii oo nabar meel kaga yaalo. Markaas wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, il baa ku dhacdo dhahay. Maxaa yidhahda ase il aa asiibto dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, oo xadiisyo badan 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 isha, Allah mustacaan, inay jirto lagu sheegay. Ishana way jirtaa, xaq waaye. Dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin il ma jirto, il haddii qof ay qaban laheeday Manisha Karool iyo Kim Kardashian iyo adduunkaasay qaban laheeday. Dee dadkaas islaam ma ahan, dad islaama ma ahan, dad oo diinteena aaminsan ma ahan, diin qaasay aaminsan yihiin. Wayna ogyihiin gaalada inay il jirto. Gaalada ma ninetiga maxay u taagan yihiin? Hospital maxay u taagan yihiin? Ninetiga maxay? Calaa fikra wax walba wayna way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin. Waa iska indha tirayaan, ma fahmaysiin? Marka Allahu mustacaan, waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaalana isha طبعا wuu ka hadlay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabihiisa Nebi Yacquub calayhi salaam طبعا wiilal badan oo qabay. Wiilashiisana wuxuu dhahayay, wiilashaydoo albaabo badan ka kala baxa, waayo si hal albaab hadday ka baxaan, hal intaasoo wiil hadday hal albaab kasoo baxaan, yani ilaa ku dhacaysa. Marka saas darteeda albaabyo kala duwan ka kala baxoo dhahay, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, ishana waxay u kala baxdaabo lix nooc, tabartaba lix noocay u kala baxdaa, walciyaadu billah. Isha way xun tahay. Inta islaa ummadna Maxameda Ilaahay subxaana watacaala ha ka koriyo. Dabcan annaga Soomaalida annaga waxaan u naqaanaa cayuuma naasa u naqaanaa ama ildad dadka, laakiin Soomaalida inta badan beled iyo baadiyo cayuuma naasa weligay ku maqli jiray. Ildadna dad qaaraa dhahaa, ma badna, laakiin dad qaaraa dhahaan, laakiin inta badan waxay dhahaan cayuuma naas ay dhahaan. Marka waxaa lagu garan karaa marka qofka isha calaamadaha haddii uu isku arkane oo lix calaamadooda lagu fahmi karaa isha qofka inay hayso, qofkaas il inay hayso. Waxaa jirto lix calaamadood oo qofkaas lagu garan kara. Talow ma ka mid ahay, ma ka mid tahay? Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro, Ilaahayna hana wada caafiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Waxaa lahay qofka wuxuu ka fogaanaa ehelkiisa dhan, waa ka fogaanaa, maba jeclaba ehel iyo dad inuu la jooga iyo waxaasoo dhan, meel fogub waa ka fogaanaya. Waxaa arkaysaa dadkiioo meel fadhiyo, asxaabtiioo meel fadhiso, qofkaas gooni waayba, gooni ugoosadaa lalahaa, gooni gooni u fadhiya ama gooniya u fadhida ama gooniya meel ugu jirtaa, qol ku jirtaa. Waxaa ku haayo ildada ku hayso, number waaxid waay calaamadaas. Tan labaad, oohin oo sabab aan lahaynbo. Qofkii faq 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 faq, waa iska oynaa, waa iska oynaa, waa iska oynaa, yacni sabab ma lahan, wax laga haleeyay ma jirto, cid wax ka halaysay ma jirto, cid wax dhahday ma jirto, cid wax u diiday ma jirto, cid wax ka qaadatay ma jirto, yacni qof la hadlaba ma jirto, balaa sabab oohin faq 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 faq, waa iska oynaa qofkaas.
Oohin haddii aa isku aragtay, iska gaar, waxaa ku hayo cayuuma naas ama il dad aa ku hayso. Tan saddexaad, qofka naftiisa dhanba waa hilmaamay, naftaada dhan waa hilmaamaysaa. Inaad shalay qubaysatay, inaad daraad qubaysatay, inaad maalinta ku xigta qabaysatay, shakiya kaaga jiro. In afkaaga cadaysatay, yacni madaxaaga waa 29 meel u kala jeedaa. Allahuma mustacaan, cambuurka ku baxday, banaanka ku baxday, kan guriga ku joogtid makuu kala baxsano, waa isku kaa mid. Yacni caruurtaada ma siinaysid ixtimaam oo cunto uma karinaysid, caruurtii dhan waa isku dhex yaacsanyihiin hadda caruur aad leedahay. Shaqadaadii waa ina aad aadi ku dhibaysaa, ma awoodid inaa aadid. Adduun caajis wax la dhahay dhan aa isku kaa tagay oo waa lagugu jiraa, iska gaar. Ma fahamtay? Tan afaraad, qofka wuxuu walwal walwal walwal, waxa ka walwalaayan kaala ada sheeg, wax aa ka walwalaysid kaala ada sheeg. Waa iska walwalaysaa, wax soo socda maa ka walwalaysaa, wax taagan maa ka walwalaysaa, wax tagay maa ka walwal, kaala ada sheeg. Waa iska walwalsan tahay, walwal iyo qalaqaa kugu furanba. Qalaq yani qalaq waa taqaaniin, walwalkan waa u taqaaniin ama qalaqan waa u taqaaniin. Qalaq carabtaa dhahaan, qalaq waxa waaye qofka walwalaay. Soomaalidagan, af Soomaaligan waxaa lagu dhahaa welwela lagu dhahaa. Tan shanaad waxa waaye qofka wuxuu diyaa caloosha wuxuu ka dareemaa xanuun, hur ha dhihin, maxaa dhahdaa, waa xanuun meeloo jiro aadan ogeyn. Mar waxaas leedahay gaasaa ku haay, mar waxaaba iska dhaadhicinaysaaba caloosha kansara kaa galay, mar waxaas leedahay beerkii eber ka noqotay, mar waxaa leedahay khalaas waa kuu dhammaatay. Yacni wax baas unba iska dhaadhicinaysaa, wax yani calooshan meel laga haayo ma jirto. Waa baxaysaa, dhakhtaraa aadaysaa, daawa lagu soo qoraa, kan kala aadaysaa, daawa lagu soo qoraa, koo kala aadaysaa, daawo 90-ga ku jiraysaa. Ugu ildada ku hayso, wax kale kuma hayo. Kaliya waxaa u baahan tahay waxyaabihii oo la faray inaad samaysid. Insha Allah waana ku tegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waxa lixaadna waxa waaye qofka hayso waxaa lagu dareemaa, wallaahi taas Jawaahira haysato waxyaabo ka mid ah. Waxa kayga ani hadda waxaan 90-ga aan raadiya geedkaas hadda meel dhigay, waa ma xasuusti, boorsada ku riday ma xasuusti, daqiiqa daqiiqa haddana usoo xasuusana, lianna wehelkayga waa xabiibi, waa kaas, ma fahamteen? Marka 90 asigaasaas u raadiyaa, meelaa saaraa waa hilmaama, boorsada ku ridaa waa hilmaama. Hilmaam badan, hilmaamka badan waxay ka mid tahay isha dadkay ka mid tahay. Walow carabtana ay dhahaanba mastikada hilmaamka badan waxaa u fiican lubaanta asliga ah in la qasto, la cabo, xasuustay soo celisaa. Iyo rosemarygana in oo shaax laga dhigto oo la cabo, labadaasba xasuusta way soo celiyaanay dhahaan. Laakiin ma ogi, ani ma jarabin. Rosemary mar soo gatay, laba maraa jaribay, waa iska dhaafay, waa ka caajisay. Yani ani cashaab ima dhibo, waa cabaa, urkiisa ima dhibin ama wax igama dhibin, laakiin waa iska dhaafay. Marka Allahu mustacaan, intaas aa lagu fahmaa qofka haya isha dadka ama cayuuma naaska, ma fahmaysiin? Marka isha waxay u kala baxdaa saddex noocay u kala baxdaa. Tabarta ayadaba saddex noocay u kala baxdaa. Isha dadka saddex nooc ay u kala baxdaa. Isha dadka horta dadka ma dishaa? Qof ma dishaa? Ha, nacam, ha, way dishaa. Isha dadka dadka way dishaa, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Tan koowaad waxaa lahaa cayn alxasidaa lahaa, cayn alxasd. Ayb, sharaxaadeeda ku tegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Midna waxa waaye cayn alcijaaba, yani cijaab maxaa waa? Ka helid camal, ka helid qof ku jeclaaday naftirkeeda ilaa laga qaadaa, qof ku jeclaaday ilaa laga qaadaa. Tee ka qaada? Adaa is og, adiga is ogtaa ka qaaday, ma fahmaysiin? Tan saddexaadna waxaa waaye cayn isha geerida, caynul qaatilay dhahaan carabta. Yacni way ku dilaysaa, kaway kaa siinaysaa, taas godaa la galaysaa, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Okay, midda caynul xasadka ah waxa waaye shaqsi oo mathalan waxa waaye wuxuu kugu xasdaa waxaa haysatid. Jalbaabkana haysataa, waa ma kuuma quuro, asi ma haysto ama ayada ma haysato, kuuma quuro, say ku gadato ku leeyahay. Dukaanaa furato, waxay ku leedahay say ku furatay. Ninaa guursato, waxay ku leedahay say ku guursatay. Ilmo Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqay, say ku heshay ku leedahay. Ma marayso dariiqii ay ku heli lahayd, ma marayo dariiqa uu ku heli lahaa. Keliya wuxuu ku leeyahay heblaay say ku heshay, heblow soo ku helay. Intaasaa lagaaga soo raacaa. Marka xasidkii dhac ku imaanaya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga Koriye. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maxaa idhahdaa asi marka midda ah caynil ijaabka waa qofka marka oo ishiisa ku gasho oo ku jeclaado, maasha Allahna maku dhahay, waa qurux badan tahay, maasha Allah ma lagu dhahay. Maanta waxaasaa xiran tahay, maasha Allah laguma dhahay. Maanta maxaa idhahdaa asi sidaasaa tahay, maasha Allah laguma dhahay. Yacni wax alla waxay ahaataba oo cajaab eh, wuu kugu cajabay ama waa ku qancisay oo waa ku qurux badan tahay, waxaas laguma dhahayo maasha Allah. Maasha Allah dheh haddaa dhahdidna waa lagu cunaa. Dadkeena Soomaali jooga u badan maasha Allah dhan dheh ma la dhihi karo, adinka ida taala. Allahuma mustacaan. Maasha Allahna kelmad xaq waaye in la dhaho, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa ina faray, ma fahmaysiin? Marka allahuma mustacaan, cayn maxaa dhahdaasi maasha Allah inuu ku dhihin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: walowlaa id daqalta jannata qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Yani qowl llahi tacaala, Allah subxaana watacaala sidaas dhahay. Annaga waa inaan dhahnaa wixii aan aragno qurxoon, maxay dhahdaa maasha Allah laa quwata ilaa billah. Carabtan way og yihiin, waxay ku roon yihiin kalma lisaankooda, maasha Allah, wax qurxoon ay arkayaan, maasha Allah iska dhahaya. Yacni wax maasha Allah iska leeyihiin, laa quwata ilaa, cunug yaroo qurxoon ay arkeen, maasha Allah laa quwata ilaa billah la leeyahay. Maasha Allah kelmad wanaagsan waa adi lisaankaaga haddaa bartid xitaa aad ay ugu fiican tahay. Cayn alqaatil ay kuusoo hertay, isha oo dilida. Ishaas waxa waaye shaqsiga xaasidka oo gasha shaqsi la xasday, qof xaasida waxay gashay ishiisa qofka la xasday. Waa sacab taas, qofka inuu kasoo kor hadlo, qofka inuu madaxa derbiga ku garaaco, qofka in yani subxaan Allah heer inuu kasoo dhex hadlo qofkaas ay gaarsiinaysaa. Kaasna khatiir waaye, tan ugu halista badan. Qofta xitaa waxay ku ridaysaa suuxdin laga qaada dadka qaar, maradka oo suuxdinta ay dhahaan, waa isha tan ugu xun waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Marka sidee horta loo bixin karaa? Su-aal isweydiin mudan waaye. Mala bixin karaa isha xasadka? Mala bixin karaa? Ha, waa la bixin karaa. Dariiqyo aa lagu bixin karaa, insha Allah waana isla fahmaynaa. Meeshaana idinkugu soo diyaariyay hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Mara sidii ay aheedaan rabaa inaa idinkugu sheego, ma fahmaysiin? Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Isha waxaa lagu qofka mathalan oo isha kuu geystay waxaa lagu amraa inuu soo dhaqdhaqdo biyaha uu soo dhaqdhaqdayna aad ku qubaysatid. Laakiin haddii aan la ogolaanin shaqsiga isha ku asiibay, waxaa la dalbanaya mathalan kaalay heblowa ishaada ama heblaaya ishaada gashay, biyo kusoo dhaqdhaqo, qofkaas korka loogu dhaqaa. Cid yeelaysa ma jirto dabcan, laakiin ani wallahi waa yeeli lahaa. Ani Jawaahir ahay, ani Carabtaa ku arkay taas la sameynaya. Ani Jawaahira ahay, wax mathalan haddii ay dhacdo inaan maasha Allah aan dhihin oo waxaas ishaydii ay ku dhacdo, waxaan diyaar u ahay haddii gacmaha layga dhaqaa qofkaas loogu qubaynayo ama qoftaas loogu qubaynayo, haddii wejiga layga dhaqaa qoftaas loogu qubaynayo, haddii aniga dhan biyo oo ku dhaqday loo baahan yahay oo qoftaas ay ku caafimaadaysa ama qofkaas oo ku caafimaadayo, diyaara u ahay, diyaara u ahay, diyaara u ahay. Lanoo ceeb ma ahan qofka walaalkaaga inaa caafimaadkiisa aa ka talisid, maadaama Ilaahay bacd Allah, Ilaahay subxana watacaala ka sokow adiga a sabab u ahayday. Dhib ma lahan in oo maxaa dhahda caafimaadkiisa aa kaalin weyn aa ka qaadatid ama caafimaadkeeda aa kaalin weyn ka qaadatid. Dadka laakiin ma ogolo. Qofkan ogoleen maxaa la sameeyaa marka? Dadaa la cazuuma, Carabta saasay sameeyaan. Cazuumaad dhan ay waxay u fidinaayaan qof inay ku caafimaado, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dadaa laiskugu wacaa qoftii loogu shakiyey, heblaay maasha Allah may dhihin la dhahay, oo dadkaas dhanaa layskugu wacaa, heblaaydan waa la wacaa. Koobabka qaxwada lagu siiyo waxaa lagu shubaa beshin ama maxaa dhahdaas ama andhow ama wax una lagu shubaa meesha. Waxaa lagu dul shubaa marka biyaa lagu shubaa, ilaan way soo cacabeen, afkooday soo saareen, soo maahan? Biyahaas marka koobabka waa laga bixinaa, waa laga bixinaa. Koobab yaryariis ay qaxwo ku cawaan oo ay ku cabaan oo fanaajiil ay dhahaan. Marka laga bixiyo biyahaasaa loogu qubeynaa. Marka biyahaasna maxaa ku jiro? Qoftii isha ay ka qaaday koobkay ku cabtaa meesha ku dhex jiro, ma fahmaysi? Marka sidaasay Carabta isaga saaraan. Marka allah mustacaan, rasuulkeena alayhi salaam aan dhahay waa xadiid waaye in qofka sidaas isha loogu saaro. Waidaa istaqsaltum faaqsiluu, waa xadiis waaye. Marka allah mustacaan.
Ilaahay waa ku roon yahay. Sidoo kale haddii aad ogaanin shaqsiga ku xasday ama aad ka shakinaysid qof oo hebel aa ka shakinaysid, yani hebel aa ka shakinaysaa inuu ishiisa ama isheeda ay kugu dhacday. Marka saasuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, akthar min yamuut. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, ummadayda ugu badan waxay ku dhimataa ildaduu dhahay. Subxaan Allah walciyaadu billah. Yaaqa dadka maasha Allah iska dhaha, yaaqa dadka maasha Allah iska dhaha. Wallahi maasha Allah kelmad xun ma ahan, kelmad wanaagsan waa. Maasha Allah idheh haddii lagu dhahona, maasha Allah iska dheh, biniya iskaaga dheh. Ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Marka isha waxaa sidee loogu hortegi karaa? Waxaa loogu hortegi karaa in bacd asalaa waxaa jirto adkaar bacd asalaa la akhristo, مثلا استغفر الله استغفر الله استغفر الله، اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والاكرام، لا اله الا وحده لا شريك له، له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير، لا اله الا ولا نعبد الا اياه، له النعمه وله الفضل وله الثناء والحسن، لا اله الا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا معدي منك جدة منك جدة. Marka adkaar bacd asalaa oo 33 mar oo subxaan Allah 33 mar oo alxamdulilah 33 mar oo wallahu akbar oo boqolka ugu dhigaysid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, bacdaha aayat lkursi, bacdaha suurat liklaas, bacdaha suurat nnaas, bacdaha suurat lfalaq ku akhrisid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa yasiraa. Iyo Allahu mustacaan iyo adkaar sabaax. Kula sabaax waxaa aqrinaysaa adkaar sabaaxa jirto, adkaar subxii loogu talagalay, adkaar oo waxaa jirto haddana galabtii loogu talagalay. Ayad way iga maqan tahay, Allah mustacaan, xiina tamsuuna oo xiina tasbuxuun. Subxaan Allah, Allahu akbar. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu rabbi raxmaano, diinteena nabar rabbiyo. Wallaahi billah waa halawne. Ilaahay hana qabto, aamiin yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala wadada saxda ah hanagu hago. Ilaahay kuwa qowlkiisa barta oo xafida hanaga dhigo, allahuma aamiin. Marka adkaar sabaax iyo adkaar masaa jinka, sixirka, isha way ka hortagtaa. Habeenkii ebla noom waxaa akhrisataa adkaar oo nooma akhrisataa. Waxaa jirto habeen oo habeenada kamid a, ma aqaan inaan qisadaas aa kasoo hadlay, waxaa igu dhacay, ma aragteen, ani dhowr badan ay ugu soo noqnoqotaa. Marka intaa Sacuudi joogaba ha u badnaato, in afka sanka lagaa wada qabto, in adi dhan naqaska lagugu xerayoo kale, haddana aadan isdhaqaajin karin, oo qof mathalan oo ku dul saaran yahay ku ceejinayo, gacanna kugu ceejinayo, gacanna inta kugu haayo, labada gacanna lagaa haayo, yani taasoo kale ay soo martay. Yani waa adkaara badan, waa idinkaaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Marka Allahu mustacaan, qof haddaa wax qurxoon aa aragtidna maasha Allah dheh, qof qurxoon haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof dhar qurxoon haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof dahab soo gata haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof guursada haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof cilaan marsada haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof telefoon soo gata haddaa aragtid maasha Allah dheh, qof guri dhigtay haddaa aragtid maasha kalimaad lisaankaaga bar. Cunuga yaroo qurxoona aragtay maasha Allah dheh, cunug yaroo iska hilib saarana aragtay maasha Allah dheh, yacni maasha Allah, yacni subxaan Allah haddaa dhahdid lisaankaaga aa bartid, adina qoftaas ama qofkaas isha waa ka duuday, adi naftaadana wax wanaagsanaa bartay. Marka isha intaasaa lagu gartaa. Ilaahayna hanaga koriyo, Ilaahayna hana xafido. Ilaahay kuwa ishooda dad asiibta nagama dhigo, kuwa il dad asiibtana nagama dhigo, allahuma aamiin. Wax walbo aa aragtiinna waxaa leedihiin maasha Allah. Haddii ay intaas ku haysaan adkaar sabaax, adkaar masaa, ruqya sharciya 24 sac ha kuu shidnaato, suuratulbaqara mar walbo akhriso, iska xijaab. Suuratulbaqarana waa xijaab, suuratulbaqara waa xijaab, suuratulbaqara waa xijaab. Mar walba ha kuu daarnaato, mar walba dhinacaaga ha kaaga daarnaato, mar walba noqo qof ku socoto qowlka Ilaahay, mar walba noqo qof ku socdo qowlka Ilaahay. Ogow Ilaahay subxaana watacaala awaamiirtiisa haddaad dayacdid, sida salaada, soonka, ogow, ogow, ogow wax walba ay kuu nugul yihiin. Ogow wax walba dariskaaga waa. Ogow il dad, il jin, maxaa yidhahdaa, xasad, wax walba dariskaaga waa, jiiraankaaga waa. Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa iska xafid. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaahay hana wada xafido. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ishoo dad asiibtana nagama dhigo, kuwa il dad isiibtana Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeynana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.